Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan waxaan barnaamijka aan ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo inta uu hawada ku jiro, mid ka mid ah cudurrada ku dhaca bini-aadamka, ka oo lagu tilmaamo kaloora amaba daacun caloolaha. Waxaa igala qaybgeli doono, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo uu daqiiqadaha hawada ku jiran oo Alla noo saamaxo, Doctor Muxudiin Cabdi Calasow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bartayna general medicineka. Inta aan u gudagelin barnaamijka, waxaan ku eegi doonaa daacun caloolaha, waxyaabaha uu sababo iyo sidoo kale saameynta uu ku yeesho bulshada. Doctore, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay Somali Channel TV centerkooda Muqdisho, insha Allah.
Doctore, sida aan ogsoonnahay, cudurka daacun caloolaha waa cudur inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ka sheegato, saameyntiisana uu badan yahay. Waxaan rabnaa marka in aad marka hore sharaxaad nooga bixiso cudurka daacun caloolaha iyo waxyaabaha sababa iyo xiliyada uu ku dhaco bulshada.
Bismillaah. Cudurka koloraha waa cudur soo jireen ah ama cudurada faafa ka mid ah. Waa cudur muddo soo jiray, taariikh fog ayuu leeyahay. Cudurka daacuunka wuxuu jiriyaa ilaa qarnigii 19aad bilowgiisa ayuu soo socday cudurkan koleeraha, waxaana uu kasoo bilowday cudurkan dhinacaas iyo qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalka Hindiya. Africa wuxuu kasoo galay dhinaca waqooyiga oo dalka Masar ayuu kasoo galay. Yurub iyo America intaba uu ku dhacay cudurku, saameyn badan ayuuna yeeshay. Taariikhda cudurkan iyo Soomaaliya markaad fiirisid, qaaradda Africa wuxuu soo galay 1940-yadii wixii ka dambeeyey kadib, wuxuuna kasoo galay dhinaca Masar. Soomaaliyana waxa uu soo galay oo la ogyahay 1970 iyo dhowr. Kadib waxa uu haddana mar kale aad ugu dhacay oo faafay 1986-dii. Kadib intaasuu cudurku iskasii hakaday. Haddana wuxuu mar kale dib loogu arkay Soomaaliya 1994-tii, waqtigaasoo ay Soomaaliya joogeen ciidamo badan oo ka socda dalalka Aasiya, especially Bangladesh, Pakistan iyo Hindiya. Cudurkana meesha uu kasoo bilowday ama sida caanka oo ku yahay, marka la kala qaado isaga oo lakala yani loo kala saaro sub ama groups loo kala qaado, Soomaaliya waxaa ka jira nooc loo yaqaano El Tor iyo maxaa la nooc kaleeto la yiraahdo El Torkaas subka sii ah oo la yiraahdo classic. Marka labadaasi ayaa qeybahaas ayaa sii kala ah, iyadoo ay sii jiraan qaar kaleeto, Ogawa, Inaba iyo noocyadaas oo kaleetona ay jiraan. Marka cudurkan sababta loogu badiyey in Soomaaliya 1994-tii marka lagu arkayna, waxaa loo aaneynaya inay ka imaadeen dhinaca dalka, maadaama ay joogeen askar badan oo ka socotay wadamada Bangladesh iyo Hindiya iyo Pakistan, maadaama Bangladeshna uu ka yahay cudurkan cudur joogto ah oo pandemic uu yahay, oo uu la mid yahay sida Soomaaliya ay ka tahay malaariyadoo kaleeto uu ka yahay, dhilmaayadooda ay ka tahay Soomaaliya oo kaleeto uu ka yahay khatar. Marka sidaas ayaa loo malaynaya inuu dadkaas keeneen. Midda kaleeto, qofku muddo ayuu wadan karaa oo qofka calooshiisa ayuu ku jiri karaa saxariisa muddo ayuu, markuu muddo asagoo jirkiisa uu qabo muddo ayuu kadib ayuu saxariisa soo raaci karaa. Marka waa cudur runtii adduunka in badan kasoo jira, taariikhna leh, muddo fogna soo jiray. Marka sidaas taariikhda ahaan cudurkani sidaas ayuu ku yahay cudur weyn oo muddo dheer soo jiray, runtii waxyeelad badanna leeyahay, dhibaatooyinkiisuna ay aad iyo aad maaragtay u badan yihiin.
Doctore, aadaa u mahadsan tahay. Runtii sharaxaad guud ayaa naga siisay heerarkii uu soo maray iyo meelihii uu ka bilowday iyo taariikhdii koobneed oo aad sharaxaadaas ka bixisay. Runtii dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba way ka faa'iideysan doonaan. Waa hagaag, doctore. Marka waxaa jira saameyn badan oo ku yeesho bulshada. Haddaba waa maxay waxyaabaha sababi kara in cudurkan uu yimaado oo bulshada uu asiibo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo?
Cudurkan koleeraha dhibaatadiisa horta dhibaato badan waaye oo dhibaato weyn uu leeyahay. Oo dhibaatada ka imaanaysa cudurka koleeraha waxa waaye waa dhimasho waaye. Ka hortagiisa ayaana fiican, in laga hortago ayuu ka fiican yahay. Malahan maxaa la dhahay, daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa ka fiican.
La daaweyn karaa also, waa la daaweeyaa, laakiin ka hortag ayuu leeyahay. Preventionka ayaa wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Siyaabaha uu ku imaan kara ama siyaabaha uu ku gudbi karana waxa waaye inuu qofku cabo contamination water ama biyo wasakhaysan ama maxaa leedahay biyo ama cunto oo wasakhaysan. Siyaabaha qofkii aan shubankii ku dhacay mantagiisii ama saxaradiisii oo gaarto biyihii la cabayay, weelasha wax lagu cunayay, even qofka afkiisa gaarto ayaa ay tahay sababaha ugu badan oo qofka horta oo ugu imaan karo. Sidoo kale wuxuu ku imaan karaa oo ku gudbi karaa salaanta. So qofkii yani proper hygiene ma jirin meesha ama general hygiene aysan jirin oo si guud yani maan sanitationka uusan u hagaagsanayn, gudbitaankiisu aad ayuu u fududaanayaa.
Waa gartay, doctore. Waxaa noo sheegtay in cudurkan uu ka kooban yahay laba qaybood, dalka Soomaaliyana uu ugu badan yahay El Tor, weliba markii hoos loo sii raacana uu qaybta ugu badan ee Soomaalida uu ku dhaco uu yahay classic mid nooca la yiraahdo. Maxaa sababi kara noocaas keliya inuu ku dhaco dadka Soomaalida iyo xilliyada uu ku dhaco cudurka?
Okay, horta cudurka yacni marka la leeyahay loo inta la baaro la kala saarayo, dabcan bakteeriyada waa loo family family waaye. Mid baa meel ka jirta, mid baa meel kale ka jirta. Marka variation kala duwanaanshahaas midba meel ay ka jirto ayay ka mid tahay in macnaha in subclassic oo la dhahayo classican inuu ka jiro, ama even marka laga baaro xataa ogaawaha ama inaabaha iyo yani 01-ka iyo waxaas oo dhan waa la arki karaa. Waxay la mid tahay marka taas wax hadda gooni ah oo la leeyahay sababtaas keliya oo meesha yimaaday ma jirto, laakiinse cudurrada ayaa normally marba bacteria ayaa meel ku badan oo ka jirto sababaysay. Marka middan sababaysay choleraha, Vibrio choleraha, in marka qoys ahaan haddana la yiraahdo El Torka yani lasii jejebiyey sabkaas ayay saas ku tilmaanaya. Waa anaga hadda dhahno yani Soomaaliya way madowda oo kaleeto haddii la dhihi karto, ma la dhihi karaa, ma la sababeyn karo Soomaa yani waa unknown moogtahay. Laakiin waxaa la ogyahay in marka meeshan la baaro laga helayo typekaas oo nuucaas ah ayaa meeshan laga helayaa, waana nuuc runtii khatarna ah, sababtoo tahay wuxuu awood badan u leeyahay inuu long time ku jiri karo maxaa lahayay meelaha biyuhu fadhiistaan sida berkedaha iyo ceelasha iyo water sourceska, meelaha oo maxaa lahaa damiska ama waraha. Iyo sidoo kaleeto wuxuu ahaa karaa cuntooyinka uu ku jiri karaa, sometimes badda uu kusoo gudbi karaa, cuntooyinka badda ka imaanaya. Haddii badda waxyaabaa ka yimaadaan si fiican la iska karkarin, khudaarta si fiican loo karin, dadka iyaga laftooda wax waaye dhibaatada qeybay ka yihiin iyo gudbitaankiisa iyo sababtoo xataa oo nuuc uu ku joogi karo.
Aada u mahadsan tahay, doctore. Cudurkan runtii waa cudur aada u asiiba bulshada, qofka uu haleelana aakhirka dambe wuxuu sababsadaa inuu geeriyoodo. Taasi ma waxaa keeni kartaa laisleeyahay tabardarri oo qofka uu ku sababo awgeed inuu u geeriyoonayo, mise sababo kale ayaa jira, inkastoo qadartuna ay gaarkeeda ay tahay?
Marka cudurkani uu qofka ku dhaco, sababaha geerida ama horta waxaa loo baahan yahay case managementiga ayaa xukumaya maxaa la dhahay dhimashadu halkeeda tahay. Haddana haddii case management uu jiro oo si fiican loo manage gareeyo caseka, dhimashadu markaas si unba ilaa xad waa la dadaali karaa. Laakiin dhibaatada ugu badan oo dhimashadu keenaysa waxa waaye kow, in aan mar hore la manage karaynin amaan la kala saarin oo shubankii ma choleriba, ma shuban biyooda, maxuu yahay shubankan aan leeyahay, in qofkii iyadoo aad yani dehydrate u noqotay, aad u fuuq baxday, lasoo qaado, goobtii la keeno oo meeshii yani amba late la keeno, shaqaalihii oo caafimaadkooda daalay waqti dambeeto la keeno, in qofkii yani lala soo daaho, inuusan qofka uusan helin proper management ku habboonay oo bukaankaas qofka xaaladaas ku jira la siin lahaa inaan la siinin. Taas ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu badan oo keenaya. Midda kaleeto, ma lahan cudurka, cudurradu waxay qabaan waxa la yidhahdo incubation period, muddo xilli huuris ayaa jirto. Cudur qof markuu ku dhacayo ama cudurka oo ama qofka ku dhaco ama xayawaan kale ku dhaco, cudurku muddo uu kusoo baxaya jirto. Asaga waa few hours, More than 5 hours, waa 5 saacadood. Meelaha qaarna waa adiga 2 saacadood, 2 maalin ilaa 3 maalin sometimes qofka uu iska sii wada kara, laakiin onsetkiisa marka qofka ku dhacay intaas waa. Maxaa loo baahan yahay marka? Marka qofka lagu arko shuban iyo mantag isla socda, oo shubankuna uu yahay dheecaanka bariiska oo kaleeto, yani biyaa dheecaan bariis oo kaleeto shuban u eg, mantagna oo la jiro, qofka marka lagu arko waxaa fiican automatically in la geeyo, maxaa la dhahay, goobaha caafimaadka ugu dhow. Sababta dadka u dilaya waxa waaye qofka waxaa ku imanayo si deg deg ayuu dheecaanka u baxaya. Haddii dheecaanka qofka uu ka dhamaadona, waxaa imaanayso inuu dehydrate ku yimaado. Dehydrate hadduu qofka uu ka galo, waxa waaye dhimashadii hoos collapse waxaa imaanaysa, waxaa istaagaya function xubnihii gudaha, organska gudaha ayaa shaqada ka istaagaysa, wadnihi istaagaya, keliyaha istaagaya, automatically marka qofka waxa waaye brain uu kaa dhimanayo. Marka sababta dhimashada badinaysa waxay tahay yani fahmitaanka cudurka in la fahmo. Waa taqaanaa dadka qaarkiis sometimes waxaa dhacaysa in la gubo qofkii, gacmaha laga gubayo, lugaha laga gubo, cagamiina la yihahdaa oo something like that, in dadka inta yirahdaan waqtigii meesha uu kusoo dhinto, waqtigii uu soo dhammaado qofkii oo xaalkiisii saas galay. Midda kaleeto, cudurka dan gadaal waxay u laabano, waa cudur oo socio economic ah, yacni dadka dhaqaalahoodu liito ayuu cudurkan inta badan ayuu ku dhacaya goobaha isku raranka. Goobaha isku raran marka waxay ka dhacayaan gaadiidka aan heli karin, ambulance baan la heli karin, gaadiidka kale transportation aan la heli karin, in waqtiyadii iyo mararka qaar xilliyada xanuunka dadka soo ritoon xilli late ay badan u badan yihiin, xilliga dambe habeenkii ama xilli dambeeto ay u badan yihiin, in guriga laga maqan yahay, in dadkaysan heli karin gaadiid wax ku qaadaan meesha ay ku geeyaan. Taasa waxa ay sabab kaleeto dhimashadii qayb ka qaadanaysa waay. Yes.
Waa gartay, laakiin dheecaankan qofka marka uu ka dhammaanayo, shubankaas daacuunka ah ayaa sababa. Maxay isugu kala duwan yihiin marka daacuun caloolaha iyo shuban biyoodka, doctore? Inkastoo mawduucan aysan ku jirin, laakiin farqiga
Su'aal muhiim waaye inaan aada u fahmno meeshaasna markiino dadka aada loo fahamsiya way tahay. Shubanka, shuban biyoodka, qofku wuxuu dhigayaa saxar caadi ah. Qof kanna wuxuu dhigayaa small yacni mindhiciraha yaryar ayaa waxay daynayaan dheecaanka jirka ee loogu talagalay si toos daynaya. Haddaad aragtay qofka daacuunka markuu ku dhaco, saxara shubankiisa saxara ma ku jirto, cuntooyinkii wixii lasoo cuno caloosha ku jira ma ku jiraan automatically.
Waa biyo u
Waa biyihii, dheecaankii small intestineka ku jiray ayaa toos loo sii daayay. Taas waay marka biyihii way ka dhamaanayaan jirka. Shuban biyoodka kale laakiin qofku cuntadii iyo wixii afka laga siiyo kulli intaas sameynaa. Midda kaleeto, shuban biyoodkan muddo ayuu qofka soo hayn karaa, kan muddo maaha. This waxa waaye few minutes, hours waa hours, isaga dhanba saacad yar, 5 saacadood, 6 saacadood kadib qofka waxa waaye just go, waa kaa tegay haddaan uusan helin proper management ah oo ku habboon oo case management oo si fiican, iyo haddaan la helin, maxaa la dhahay, quick screen, yani in la kala saaro oo ciyow la kala saaro, la yiraahdo this is maxaa waaye cholera waaye, this is waxa waaye shuban biyood caadi waaye, shigella waaye, yani qof sumow, yani qof inta caana cabay ama cunto kaleeto cuno ku sumoobay, maadaama lagu sumoobo lagu shubma jirto. Waxaasoo kaleeto in ciyow dad kala saari kara la helo. Marka caseka sida loo manage gareeyo waxay kaa kaalmeynaysaa sida survive ugu dhaco. Iyo maxaa kaleeto inay jirto early warning detecting, macnaheed in mar hore lasii ogyaho la malayn karo haddii xaaladan oo kale la arko maxaa lasii ogaana. Haddii hadda center caadi ah la geeyo qof shubmaya, anuusan u haynin, maxaa leedahay, dad oo waay arag u ah uusan haysanin, wuxuu ku kala saari lahaa uusan haynin, waxay noqonaysaa inuu muddo meesha ku hayo. Muddo kadib isla markaasna dhibaato kaleeto wuxuu ku noqdo bukaan kaleeto meesha joogo oo contamination meesha ay ka timaado oo shubanka hataa dadka kaleeto la kala gaaro. Goor dambe marka la fahmo, fahamka uu dheeraado, taas marka maxay kalifaysaa? Waxay kalifaysaa, maxaa leedahay, dhimashada. Waxyaabaa kalifaya kuwaas.
Aada umahadsan tahay. Marka sidee marka uu ku faafaa cudurkan? Waxa qaabka uu ku faafo, waxyaabaha keeni kara in uu faafo maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, cudurkan wuxuu ku faafaa waxa waaye in la isticmaalo biyo ama cunto aan nadiif ahayn. Waa cudur la isu gudbiyo waaye, waxaana gudbinayo, maxaa la waa fecal oral, saxaradii waxay gaartay la cuno oo caloosha gaaraan. Waxaa gudbinaya tisxigaa gudbinaya, insect tisxigaa gudbinaya. Waxaa gudbinaya, wuxuu ku gudbayaa biyihii iyo wixii la isticmaalaya, cuntadii aan si fiican loo karkarin iyo aan la dhaqin oo gudbaya. Wuxuu ku gudbayaa isheeg isticmaalka toiletska, yani musqulaha oo la wada isticmaalayo oo qofkii jiranay iyo qofkii isticmaalayo.
In mantag iyo wixii ay gaarayaan u gudbaya. Sidoo ku gudbaya, wuxuu gudbayaa in oo sourceska biyihii la isticmaalaysan biyihii cholerated, because waxaa la rabaa haddii meel laga helo cholera in case laga soo qaado guri, gurigaas in la isolate gareeyo lana buufiyo. La buufiyo macnaheedu team loo diro chlorination u sameeya, lasoo gurigaas lasoo buufiyo, in proper gaar meel gaara loo sameeyo, maxaa la dhahay, saxarada oo musqulihiisa iyo saxarada si loo gubayo goon laga dhigo. Haddii dhacdo in loo dhinto, in la sameeyo, maxaa la dhahay, dadka yani qaab gaar ah oo duugitaankii wixii loo isticmaalayo, karfantii, dharka qaabkii loo isticmaalayo, si loo dhaqaayo, si loo diyaarinayo iyo dad yaqaana inay sameeyaan. So marka gudbitaankiisu waa aaday u badan tahay, aadayna u fududahay.
Okay, waxaad inoo sharaxdaa marka cudurka wuxuu leeyahay calaamado lagu garto oo tusaale u ah. Cudur walba wuxuu leeyahay calaamado. Marka cudurkan daacun caloolaha ah, sharaxaad naga sii calaamadihiisa, qaabka lagu garto qofka uu hayo markaas cudurka.
Yes, cudurka daacuunka calaamadaha ugu horeeya oo kaaga soo muuqanaya qofkani daacuun iya miya waxaani mise daacuun maahan, calaamadaha ugu horeeya ood garanaysa waxaa weeyaan automatically qofka waxaad ku arkaysaa shuban cad oo dheecaanka bariiska u eg oo uu la jiro matag, oo ay soo raacaan inuu qofku haddii uu qof weyn yahana uu raadiyo cabitaan badan oo cabitaankii aad aan loola gaarin, aadna uu matagayo, inuu sameeyo, maxaa la dhahaa, failroor lugaha oo soo laabmo, murqadaha cramp, macnaha muscle cramp uu ku dhaco, inuu sunken eye sameeyo, indhihiisi ay sida qoraxda oo dhacaysa ama qoraxda soo baxaysa oo ay yani god ka galaysa oo kaleetana aysan indhihiisa daboolmi karin, in afkii qalalo, inuu qofkii haddii ilmayo kale fontanellaha ama, maxaa la dhahay, maskaxda meesha nusnusleyda Soomaalida u taqaano inay hoos u degto, in maqaarka caloosha cunuga markii la qabto uu iska taagmayo oo laakiin taas waxa waaye formally guud ahaan waxa lagu yaqaano dehydrationka waa. Laakiin isaga automatically waxaad u garanaysaa shuban cad oo u eg dheecaanka bariiska oo la jiro mantag. Waxaan kaloo calaamooyin kaleeto keena kaas shubanka badana keeni karo, waxyaabo badan oo kale keeni karo, laakiin isaga wuxuu uga duwan yahay ma lahan qofku yani wax saxara ah. Saxaradii lagu yaqiinay qofku markuu cuntada cuno caloosha ka imaanaysay ma imaanayo. Shuban cad oo dheecaanka bariiska u eg plus oo la jiro mantag oo la jiro.
Macnaha in qofka oo lugaha kasoo laabma iyo afka oo qalalayo, ma waxaa keenayo dheecaanka qofka oo baxay?
Of course, qofku markuu dehydrationka waxa waaye waxaa la yihahdaa ABC, yani dehydrationka waa la kala qaadaa. Waxaa jira waxa la dhahay dehydration grade A, grade B, grade C. Marka hadba gradeka uu joogo ama xaaladda categoriyada markaas uu joogto ayaa keenaysa. Marka qofka dujaa indhi aysan god galeen, afkii qaleel noqdo, maxaa la lugi ay soo laabmay soo kogayaan, waa xaaladii waa aaday usii xumaatay. Marka xaalad aad u waqso ugu jira marka tabcaan markaas.
Waa hagaag. Marka cudurkan dhibaato noocee ah ayuu ku keeni karaa marka qofka bini aadamka, dhibaatooyinka uu sababo?
Cudurka marka uu qofka ku dhaco daacuunka, dhibaatada ugu badan oo u imaanayso waa dhimasho waaye. Waana dhimasho oo laga hortagi karo ilaa xad. Lamaga waqti hadduu dhamaado, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaqdimuun islaamaana lagama hortagi karo, laakiin ilaa xad waa la dadaali karaa. Marka khatarta ugu badan siduu qofka khatarta halkaas khatar waayba haddii aan la manage garayn, just kiiskii oon la daaweynin, oon qofkiisii baro loo daaweynin, qofka gacantu ka baxa, waa kaa dhimana. Yani ma jirto macnaha waa kaa curyaama, disability dhinac uu noqonaya, waxaas ma naqasay, waxa waaye qofku inuu u dhinto leewaay, xaalad kaleeto malaha.
Okay, marka sidee looga hortegi karaa marka?
Cudurka daacuunka waxaa looga hortagi karaa in la hagaajiyo general hygiene, yani in nadaafadda guud in la hagaajiyo oo la iska kaashto, oon qof iyo koox iyo gooni gooni aan loogu sameyn, oo la sameeyo, maxaa leedahay, la nadiifiyo deegaanka, in la cabo biyo nadiif ah ama biyo chlorine leh, ama biyaha la karkariyo la cabayo ama la chlorine gareeyo, chlorine lagu daro. Cuntada in la iska karkariyo, la bisleeyo, la daboolo, haddii ay qabowdahana dib loosii kululeeyo. Khudaarta in lagu oo cagaaran marka la isticmaalayana in lagu nadiifiyo biyo qandac ah oo aad u badan, si fiican loo oo running water, biyo socdo lagu dhaqo. In la isticmaalo musqulo, in gacmo dhaqa la isticmaalo, in la sameeyo, maxaa leedahay, meesha laga helo ama shuban meesha laga sheego in la chlorinate gareeyo. Haddii intaas waa siyaabaha ugu fiican oo proper hygiene, Haddii la sameeyo, insha Allah waa laga hortegi karaa.
Waa hagaag. Wax yar ayaan rabaa inaan dib u laabano, doctore. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin caado dhaqameed, waxayna yidhaahdaan inta badan caado laga tegay caro alay leedahay. Qofka isagoo kaloora ku dhacay ayaa waxaa arkaysaa dad dhahaya cirbaha ha laga gubo ciribta. Okay, qofkaas dhaawac sooma noqonayso? Aqoon darri dadka haysata miya? Maxay tahay? Maxaa lagu tilmaami karaa ujeedada noocaasa?
Annaga ka caafimaad ahaan waxaan soo jeedinaynaa horta qofkan inaan la gubin. Caqliga saliimkaana qofka waa shubmaya waana matagaya.
Aad iyo aad.
Qofkii shubmaya matagaya, haddaad calaacalaha gacmaha iyo lugaha ka gubto, peripheral aad ka gubto, wax aa hadda aad soo kordhayso ma jiraan. Caado oo aan haddaan la shubmi lahayn ma la samayn lahay? Ma la samayn lahay?
Maya.
Marka caado oo la leeyahay caadadaas yaan laga tegin oo haddii laga tego oo lagu damo, waa caado wax oo ma aha, laakiinse waa waxaas waxba kama galaan, shubanna ma celinayaan, maxaa leedahay, mana ka hortegayaan. Waa un adiga daal iyo in qofkaas la dhibaateeyo oo berito markuu xataa oo recover soo sameeyo soo roona lahay inuu gacmihii uusan xanuun ku qabsan karin, lugihii uu ka dhaawacan yahay, intaas unbaa loo soo kordhiyey. In maxaa leedahay caloosha bogga laga gubo oo kaleeto, waxyaabahaas waa aragnaa markasta dadku ay sameeyaan. Waxaan ka digaa, waxaan oon dadkaas kula talin lahay in aan qofka markii shuban lagu arko la gubin, in la geeyo goob caafimaad. Intaad goob caafimaad ka geynaysa inaad isticmaashid milanka Shifu ama ORS. ORS isticmaashid oo aad guriga ku haysto, sii qasto qofkaasi siisto, kadibna aad geyso. Sidoo kaleeto waxaan talaan siin lahay dadka inaan qof koleera hayo ama qof shubmaya in la dhihin guriga lagu manage karaa, lagu maamulayo, inta pharmacy la tago, maxaa la dhahay, laba dhaloo faleeba inta loogu soo gato aan lagu durin, because haddaa qof daawo iska siinayso odayga aad guriga daawo aad ku siinayso, daawada waxay u baahan tahay qofkuni in oo lagu siiyo miisaan, in qofkani proper wax ah oo ku filan la siiyo, laguna yareynin lagana badinin, because the faleebad qofka hadii lagu badiyo waxay keenaysaa problem, waxay ku keenaysaa sambabadiisa ku keenaysaa, qofka dhowto ma nafsi karayo, overflow, biyo badan aad soo gelayo, biyo maadaama uusan xamili karin, waxa waaye waxay keenaysaa inuu qofkii uu kaaga dhinto dadaal.
Aan lagu badinin.
Marka intii la dhihi lahay, Soomaalida mararka qaar waxay ku leeyihiin intii dadaalka, inta dadaalku dilay iyo inta cudurku dilayaa badan. Marka si u fiirsid, mararka qaar waxaa leedahay inta dadaalka la dilayo lagu dadaalayo dhinteen waxay ka badan yihiin inta xanuunku dilay. Marka inta qofka lagu gubi lahay, farmasi inta la tagana faleebo la isaga dur lahay, waxaa fiican proper meel ku habboon in la geeyo, isbitaal la geeyo, isbitaalka isaga uu manage gareeyo, go'aan uu qaato qaabka uu daaweyn lahay. Markaas dee nidaam aa jiro nidaamka uu raaco isbitaalka wax gooni sameynaya.
Waa gartay. Soomaalida inta badan ma ahan dad si aad ah dhinaca aqoonta wax uga raadiya. Dhibaatooyin badanna way jiraan. Dhakhaatiirtiinan Soomaaliyeed ma ka wada tashateen qaabkii cudurkan lagu sameyn lahay goobo loogu talagalay in lagu dabiibo haddii dadka ay uu ku dhaco oo gaar ah oo loogu talagalay ma jiraan? Maxaa ugu talagasheen? Ma jiraa shir ay yeelateen dhakhaatiirtiinan oo aada uga hadasheen arrintaas si dadka loo badbaadiyo?
In marka laga hadlo koleerta, koleeraha oo kale ama xanuun oo kaleeto, marka la leeyahay see loo manage gareeyaa, la manage gareeyo, taas wax la yaqaano standard waaye, standardized ah, qoran oo meel yaallo, waxa guideline-kii qaabka loo raacay. Marka la dhaho in wax la sameeyana, in institutiono jiro oo sida ama dowladeed amba NGOs ama si oo private ah ayuunba wax loo sameeya, laakiin cid hadda gooni ah ama center gooni ah oo u istaagan in uu manage gareeyo gaar oo ma jiro. Inkastoo ay jiraan istaalad la geeyo, way jiraan istaaladkaas oo markaas iyagu sida maamula, manage gareeya, ka tala bixiya iyo qaabkii loo maamul lahaa. Laakiinse waxaa intaas ka muhiimsan waxa waaye in la sameeyo prevention, in laga hortago, dadka la wacyigeliyo, dadka loo sheego inay isticmaalaan xaalada biyo fariisanada iyo meelaha biyo fariisanada iska ilaaliyaan, inay wasaqda iska gubaan, inay qashinka iska fogeeyaan, isticmaalaan proper hygiene oo musqulaha iyo waxaas iska isticmaalaan, tuujiyada iyo ilmaha issameyn, yacni aan saxaradii meel kasta aysan oolin oo daadsanaanin, in wacyigelintaas in la sameeyo maana in yacni cholera case iyo ama keligiis maahan, xanuuno badan ay jiraan Oo u baahan, waxaa leedahay, in institution weyn oo ama dowladeed ama ay wax ka qabtaan, laakiin koox iyo group iyo wax xalin karaan malaha. Sababtay tahay wuxuu u baahan yahay in la sameeyo wax la dhahayo inay jirto cid la soconaysa oo center la sameeyo, centerkaasoo la soconaya cuduradan inta yani intuu soo reportkiisa markasta la hayo, lala socdo xilliga iyo waqtiyada uu imaan karo iyo waqtiyada, maxaa leedahay, ay tahay in laga sii digtoonaado. Iyo way jiraan meelaha qaar in loo tababaro, maxaa leedahay, staffku, shaqaalaha caafimaadku percentage waa yaqaanaan, maxaa leedahay, sida loola manage gareeyo, loola maamulo. Laakiin anaga Soomaaliya waad ogtahay aad iyo aad meel dheer ayuu ku dhaca caafimaadka iyo waxyaabaha kaleeto lamidka. Marka wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib, maalinba meela lasoo gaaraa.
Aadaa umahadsantahay, doctore. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waa maxay dawada cudurkan? Maxaa lagu daweyn karaa? Dadka daawooyinka ay qaadanayaanna qaabka ay u qaadan lahaayeen iyo waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen intii daawada ay isticmaalayaan, maadaama daawada qofka isagoo baahan aanu isticmaali karin.
Marka la daaweynayo caseka waxay ku xiran tahay hadba heerka uu joogo ama stageka oo uu yahay ku xiran tahay. Waxaana go'aankaas uu qaadanayo waa centerka ama xarunta caafimaadka ee markaas qofka la geeyo. Daawada ugu habboon oo qofka daacuunka qaba la siiyayo waxaa waaye laba daawo ayaa ugu habboon in la siiyo, kuwaasoo kale ah milanka fuuqcelinta ORS-ka ah oo oral rehydration salts, qofka dheecaan u beerdiray in dheecaankiisi recover dib loogu soo celiyo, iyo in la siiyo faleebo la siiyo. Iyadaasna faleebana marka heerka faleebo qofka uu joogo waxaa qof xirfad leh iyo xarun caafimaad ayaa sameynaya. Waxaa soo harta daawooyin antibiotic waa la siiyaa, laakiin goormaa la siiyaa? Marka xarunta ay u aqoonsan tahay kiiskan inuu yahay kii la siin lahaa antibiotic iyo inuu yahay kiiskan kiis aan u baahnayn, maxaa leedahay, in antibiotic la siiyo. Marka percentagekiisa 100% ma loo baahna in la siiyo kiis kastoo cholera oo antibiotic uma baahna in la siiyo, some others ayaa u baahan in la siiyo. Inta kaleeto waxay u baahan yihiin in rehydration la fuuq celiyo oo biyihii iyo dheecaanka ka baxay dib loogu soo kabo.
Aadaa umahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo aad bulshada u direysaa oo aada u gudbinaysaa sidii loola dagaali lahaa cudurkan kalooraha ah ama daacuun caloolaha?
Si wax looga qabto ama si loo xaliyo cudurkan koleeraha, waxaa mujtamaca inta ka dhegeysanaysa fursadda waa shay inta maqlaysaba aan sheegna hooyaan in la isticmaalo proper hygiene ama good hygiene, in la isticmaalo caafimaadka guud laga wada shaqeeyo deegaanada kala duwan, in la isticmaalo biyo chlorine leh, haddii la heli karinna biyo la karkariyey, in cuntada in yani gacmo dhaqa, gacmaha la iska dhaqo, la isticmaalo saabuun ama dambas, in la isticmaalo musqul, in la isticmaalo, waxaa leedahay, saxarada caruurta in la fogeeyo ama la gubo, maxaa leedahay, musqusha lagu shubo ama god lagu shubo, in cuntada la iska karkariyo, la bisleeyo, dan kadib la daboolo, haddii qabowdan dib loo karsho, in qudaarta iyo cuntooyinka badda ka yimaado kaleeto, cuntada badda ka yimaado si aad in loo karshiyo ka qudaartoo kaleetona in lagu dhaqo biyo qandacan si fiican oo qofka loo nadiifiyo. In sidaas ay in loo ayaa looga hortagi karaa. Bulshadana waxaan ku waanaynaa kuna talinaa inay sidaas sameeyaan. Tan kaleeto waxa weeyaan haddii la arko shuban oo qof shuban lagu arko, shubankaas wuxuu ahaa karaa cholera, wuxuu ahaan karaa sun, yani intoxication oo cuntaa lagu sumoobi karaa, wuxuu ahaan karaa shuban biyood. Waxaan kula talin lahay intii guri lagu hayn lahay ama, maxaa leedahay, siyaabo kale loo isticmaal lahayna in la geeyo goobaha caafimaadka, dadka aqoonta u leh markaas iyaga ay tala ka dhiibtaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in aan la isku dayin, hadayba jiraan dad isku dayo dib kiis shubmaaya inay xaafad inta dhigaan ay yirahdaan guri ayaan ku manage karaynana oo faleebada waa heli karnaa oo soo gadi karnaa, inaan taasna sameyna. Sababtoy tahay haddii qofkii koleeraha qofka qabo wuxuu u baahan yahay in la isolate gareeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo isaga shubankiisa iyo mantagiisa, si loo waxaa jiraan daawooyin loogu talagalay markuu shubo lagu daro, shubankaas lagu daro, meel gooniya lagu shubo, musqulaha caadiga ama loo isticmaalo. Sidaas darteed in aysan ku kadsoomin amaan la dhihin waa la sameyn karaa, sababtoo ta musqushan dadka guriga joogan whole family isticmaalayo, kii koleera qabay, kii aan koleera qabin, waana risk. Marka waxaan soo jeedinaa bukaanka lagu arko inuu shubmayo in loo diro centerka caafimaadka, iyagu markaas ay isolate garayaano.
Ha kala saarano, screen ku sameyno, shubankani cholera miya, shuban biyood miya, wax kaleeto miya.
Siyaal iyo daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeelayaa barnaamijka caafimaadka oo aanu ku eegeynay mid ka mid ah cudurada ku dhaca aadanaha, kaa oo ah mid asiiba in qofka uu ku sababo in uu geeriyoodo. Cudurkaasi iyo saameynta uu leeyahay ayaanu kaga hadlaynay barnaamijka, kaa oo ah cudurka daacun caloolaha oo afka qalaad lagu yiraahdo cholera. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cumar Maxamed Kulmiye. Waxaa barnaamijka ii farsameynayay saaxiibkay Injineer Fadka, dhanka kamiradu waa Siciid. Waxaa barnaamijka igala qayb galay oo sharaxaad kooban oo muhiim ah oo ay dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba ay ku qancaan naga siiyey oo wakhtigiisa noo huray Doctor Muxudiin Cabdi Calasow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee bartay general medicineka. Inta aanu dib dambe u kulmayno toddobaadka dambe, annagoo isku duuban iyo adinkoo na dhegeysanaya, na daawanaya, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.